Khiyaartayadaanu jecelo guud ahaantiin waad salaamantiin. Waxaanan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo suuqa Waaheen intii badbaaday ee aan gubanin ay iminka tahay qaar bulshada si wacan ugu adeega, isla markaasina u diyaargarowga munaasabadda ballaadhan ee Ciidul Fitriga markaasi shacabka si ballaadhan ay ugu adeegaan oo ay ka iibiyaan alaabooyinka iyo bagaashka kala duwan iyo dharkaba, ayaa suuqyadaasi waxay yihiin qaar maalinba maalinta ka dambaysa dhaqdhaqaaqooga dhinaca ganacsigu aada u fiican yahay oo shacabku aada wax uga iibsadaan. Haddaba qaar ka mida ganacsatada suuqaasi Waaheen barhkii badbaaday ayaa iga warbixiyey dhaqdhaqaaqa dhinaca suuqa ee xilligan. Waa tahay, adoo ka mid a ganacsatada suuqan Waaheen magaalada Hargeysa, hadda waxaan jeclaa bal sidee dadku ciiddii ugu diyaargaroobayaa?
Aad iyo aad baan marka hore idin salaamayaa. Ramadaan mubaarak baan leeyahay ummadda iyo dadkaba. Si fiican bay wallahi dadku diyaargaroobayaan, dadku waxbay iibsanayaan. Waxaabad moodaa dadkuna inuu suuqyadu kala baxeen oo bariishka oo kale iyo tiyaatarka iyo habeenaag iyo alxamdulilah rabbilcaalamiin, suuqyadu way kala bateen. Si fiican bay dadku u iidayaan, waxbay iibsanayaan, suuquna wuu noo wanaagsanyay, alxamdulilah. Waxaa laga yaabaa gubashadii inaynu si fiican uga soo kaban doono, insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Ka mid a shacbweynehena ku dhaqan caasimadda Somaliland, isla markaana ka mid a ganacsatada suuqa Waaheen, hadda waxaan jeclaa suuqu siduu u socdaa, sidee dhaqdhaqaaqiisu yahay, dadkii shacabku ma soo gelaya, see wax loo iibsanaya?
Asalaamu calaykum. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Suuq dhaqdhaqaaqiisu wuxuu iska fiican yahay, waayo suuqyaduna imika waa la badiyo, sida hore maaha oo soomka iyo magaranaysaa ilaa inta aaga waa la wada degan yahay. Marka alxamdulilah, ciyaarta diyaargarowga ciiduna aad buu fiican yahay, diyaargarow fiican baa lagu jiraa, si fiican waxba loo iibsadaa. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah rabbil caalamiin.
Bal ka waran dadka suuqa soo gelaya laftigiisa, ma la yarsaayirtaan maadaama Ramadaanna ay tahay oo qiimo dhimis ma u samaysaan?
Alaabtu sideedaba horta intii horun baa lagu iibiyaa wax, annagana wax lagu kordhay ma jiro. Markaa wax lagu kordhay haddii ma jirin, maxaaba dadka lagu kordhin? Sidii un baa lagaga iibiyaa, sidii horun baa lagaga iibiyaa.
Bal ka waran shacabka suuqa ma soo gelaya oo ma dukaamaysanaya, wax ma iibsanaya alaabooyinka kala duwan?
Haa, si fiican, si fiican, shacabku si fiican buu u dukaamaysanaya. Dadka waa adiga arkaya, si fiican bay walaal ku iibsanayaan shacabka.
Waad mahadsan. Waa tahay, adoo ka mid a ganacsatada suuqan Waaheen ee intii badbaaday, bal hadda ka waran siduu suuqa u socday iyo si ciidda loogu diyaar garoobayaba.
Wallaahi sida ciidda lagu diyaargaroobay waa si aad iyo aad u weyn. Waa dee dharkii waa la iibsanayaa, ciidana way nagu fadladay, dhowr cisha naga hadhay, laakiin suuqa Waaheen dee waa si fiican buu kala socdaa. Maanta waad arkaysa dee dadka waxbay iibsanayaan oo dee waxaa lagu jiraa farxadda ciiddaa soo dhawow, waa kaasoo arrimuhu way isleeyihiin, ma garatay? Ayay ka hadalday.
Magacaygu yahay Xabse Xasan Jaamac, gaar ahaan halkan laga furay waxyaabihii ciyaalka yaryar. Markaa waxaa odhan lahaa meherada halka ha la yimaado, inkasta doorkeena ayna ciyaalka yar u shaqaynayn, dadka weyna danka lahayn. Haa.
Gacmo furan kusoo dhawaada leedahay.
Gacmo furan kusoo dhawaada.
Bal ka waran maadaama maalinba maalinta ka dambaysa ciiddii ay soo dhawaanayso, sidee shacabku wax u iibsanayaan?
Haa, maasha Allah, aad baa loo iibsanaya, waayo ilaa xalay dadku way soo dhacayeen, aad bay nooga iibsanayeen. Haa, markaa salaamu calaykum.